Tii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka degay xulka gobolka Haylaan oo ku guulaystay koobkii ka socday magaalada Garowe ee loo qabtay xulka gobollada maamulkaasi Puntland. Haddaba maalintii shalay ahayd markii lagu soo dhoweynayay magaalada Muqdisho xulka gobolka Haylaan, mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in si wadajira loo marti qaaday xulka gobolka Haylaan iyo sidoo kale xulka gobolka Daadmadheedh oo iyaguna ku guulaystay koobkii gobollada ee ka socday Somaliland.
Su-aashaadii weydiisay haddii aan kaaga jawaabo, horta waxaa weeye ereygaa ka soo yeedhay wax nagana khuseeya maaha. Waxaan kuu sheegayaa oon walaal kula socodsiinayaa inaanu nahay jamhuuriyad madax bannaan oo waxaa weeye iskeed waxaa weeye u taagan, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo waxaa weeye Soomaaliya ka goosatay waxaa weeye 1991-kii, 1991-kii aan idhaahdo. Intaa kadib waxaan kuu sheegayaa in aynay arrintani ahayn mid waxaa weeye dee macquul ah, annagu nama khusayso. Annagu waxaan nahay qaran taagan. Xulka gobolka Daadmareedna waa xul jira, wuxuuna ka ciyaaraa waxaa weeye laacibintiisu ay ka ciyaareen waxa Jamhuuriyadda Somaliland naadihiisa kala duwan ee heerka koowaad. Aniguna waxaa weeye sidoo kale waxa weeye waxaan aaminsanahay inaanay arrintaasi mid annagana khusaysaan ahayn, wax annaga magaraysaa dee naga khuseeya casuumadooda iyo taas midna inaanay ahay mis wax suurtagal inaan ahayn, ma dhici karto. Oo waxa weeye xulka Daadmadheedh wax walba waxa weeye jiro la aqoonsanya, waa niman waxa weeye dhammaantood heer koowaad ee caasimadda ka ciyaaraya iminka. Isla markaana waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mowqif bay leedahay. Wixii ka qayb galay tartamada waxa weeye ka socday anigu Puntland waxa weeye go'aamay ka soo saareen, wasaaraddeena u taallaa sida iyadu ula xisaabtamayso iyo go'aanka laga qaatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cid Daadmadheedh matalaysa waxa weeye oo tegi kartaana ma jirto. Waxa weeye waayo dee laba dowladood baan kala nahay. Laba dowlad mar haddaan kala nahayna waxa weeye dee dowladun bay la hadashaa, laakiin waxa weeye hebel baa waxa weeye loo yeedhayaa iyo hebel baa tegaya midna ma taalle. Meesha laba dowladood baa yaalla. Annagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa u diyaar ah inay waxa weeye ciyaartoyadu ay noqdaan waxa weeye xul qaran ay hiigsanayaan inay waxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matali doonaan, haddii Daadmadheedh haddii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inta kale hadhayba ay tahay. Sidaa daraaddeed casuumadaas iyo martiqaadkaasi midna khuseeya iyo mid noo yaalla midna maaha, midaan ka qayb galayna maaha.
Tababare, si aad og tahay, heshiis hore Somaliland iyo Soomaaliya u gaadheen baa ah inaan la siyaasadeen ciyaaraha. Haddii la yidhi aan ciyaarihii la siyaasadeen, maxaad ku diidaysaa martiqaadka?
Waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu ciyaaruhu way kala jiraan. Waxaa weeye wax walba madax iyo majeleyn. Hadday doonayso Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ay marti qaado ciyaartooyada xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama naadi ka mid ah, waa inay habkii dowladeednimo ay u soo maraan, ay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo xidhiidhaan, madaxweyne, wasiir, wasaarad, inay barnaamijkaas soo maraan. Isla markaana waxaa weeye haddii ay intaasi codsigooda ay si toosa u soo mariyaan, dee laba qaran oo wada ciyaaraya waa noqon karaa.
Axmed Seki Ibraahim iyo sidoo kale Nuuraddiin, wararka CBA, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.